Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa darsigan waa kii saddexaad. Intii aan kaga sheekeynayay SNM waxaan goobjoog u ahaa. Anigu ma ahayn dadkii frontka ka dagaalamay, maamulkii iyo lajnadihiina ma ahayn. Nin taageero ah oo markaa dhalinyaro school ka dhigtaa London School of Economics baan ahaa. Intii uu waajibka lahayd waxay ahayd soo dhaweyntii, hospitalityga dadka ergooyinka ah iyo maxaan ku yidhahdaa dee markii dambe fidintooda iyo kawarhayntooda iyo guddiyadii laga tegey isku hagaajintooda. Intaasi baanu hawshaasi ayaan ahayd. Hawshaana waxaan filayaana si fiican u bogtay dadka, laakiin ay tahay inaynu had iyo jeer xusuusano waxa weeye dadkii mujaahidiinta ahaa wixii dhintay inaynu faatixada u maro, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Maatidii ku dhimatay dagaaladaasi inuu Ilaahay u naxariisto, iyo meetideyna dhammaanteedba Ilaahay ha wada naxariisto. Wixii dhintay inaynu xusno ciday ka tageen oo aynu taariikhda horta bal ku xusno, kabacdina wixii abaalmarinee la siinayo la siiyo, oo wixii aynu karaankeyna aynu dadkaasi qiro. Fidaayiinta adduunyada dadka wadamadooda u dagaalama taariikhda waa qalin dahabaa lagu qoraa, lamana ilaawo. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u geli doonaa dhacdooyin yaroo kooban oo aan aniga maaragtay wixii kaalmahii iyo dhibaatadii meelaha taagneyd waxay igala soo gudbanaadiyay, wixii aanu qabanay iyo sawir aan idiin sawiro dhacdooyinka taagnaan jiray. Waxaa jira safaaradda Soomaaliya markii banaanbaxa la dhigo waxay samayn jireen kamaro ayay soo qaadan jireen, dadka way sawiri jireen si ay goodhow ay ugu dhibaateeyaan fiise ama ehelkiisa la yidhaahdo la cabsi geliyo. Marka dadka qaar baa baqay, laakiin dadka badankiisu maalinba maalinta ka dambeysa dee dhibtii markay u adkeysan waayeen waxba iskagamay tirin, ilaa maalmaha qaarkood gacan loola tago dadka diblomaadka ahaa ee meeshaa joogay oo la garaaco. Waxba taas maaragtay tafaasiishada sheegi maayo, lakiin dhacdooyin xun baa ka dhacay oo runtii si wanaagsan loo garaacay dadka mas-uuliyiinta ahee kamarada been ee dadka ku sawirayay. Taa marka laga yimaado, waxaa jiray magaalada tan aan joogay ee Cardiff, dadka jooga ayaa waxay abaabuleen inay program BBC da ah laga soo daayo, oo BBC du ay soo dayso dhibaatadii dadka lagu hayay iyo qaxootigii iyo wixii dhacay ayaa documentary fiican baa laga soo daayay BBC Wales. Cajaladii oo la duubay baan anigoo Sacuudigaan ka imi markaas, waa markaan Sacuudiga ka imi baa cajaladii oo duuban ayaan daawaday, waan isku habeeyey cajaladii, waan soo qaaday si aan dadka jaaliyadeena Sacuudi Arabia iyo bulshada aan u gaadhsiiyo. Sacuudi Arabia ninkii ogiba waa ogyahay cajaladaha airportka lagaaga reebiyaa, marka waa la dhegaystaa, kabacdi ba ama lagu siinaya ama dee lagaa qaadaya ama lagu ciqaabayaaba. Cajaladii Dahraan baan ka degay, sidii baa la iga qaaday. Waxaan ka shaqaynayay markaa shirkadda ka tirsan mashaariicda SABIC oo ah shirkad la yidhaha Sacuudi Methanol Company Arrazi, finance manager baan u ahaa. Anigoo maalintii xafiiskii fadhiyay iyo wixii lagaga qaaday iyo halka laguigu yimaadiyey telefoonkayga iyo wixii aan dhiibay ayaan Jubayl aan u dhaadhacay. Ilaa week kabacdi ayaa subax laba nin oo CID xafiiska igu yimaadeen. Nin wanaagsan baa maaragtay shirkadda u madax ahaa, oo presidentkuna waxaa nin Japanese ah, vice presidentkuna nin Sacuudiya. Ninkaa Sacuudiga Cabdicasiis Turki la yidhaah ayaa markiiba wuxuu ogaaday inay niman CID la joogaan. Xafiiskiisuu kasoo degay, uuna la soo fadhiistay. Waxay yidhaahdeen: "Wax bal iima jiraane, cajaladda ayaanu doonaynaa in station boliiska translation baanu ku sameynay, cajaladii wixii ku qoraa baanu qoray qoraal. Qoraalka markuu saxeexo waxaanu anagu maaragtay ma garanayno runtii oo awood uma lihin, arrin badan siyaasiya ayaa ku jirta iyo dhaleecayn dowladda Soomaaliya. Marka waxaanu doonaya inaanu intuu saxiixaan ka qaadno aan gudbino, laakiin wax kaloo anagu tafaasiil oo maaragtay aanu gelayn, Riyaad baanu ka sugaynaa jawaab." Ninkii baa okay, Axmed ow raac. Waan raacay, stationkaanu tagnay. Waxaa lay dhiibay 8 page oo translation ah oo Carabi iyo Englishba ku qoran, wixii cajaladaasi lagaga hadlayay ah. Waxaa la yidhi: "Cajaladaasi sidaa ma tahay? Waxaanu soo qoray hadday sax tahay saxeex."
Waa sax baan idhi, waan saxeexay. Riyaad baa la geeyey. Dabcan Riyaad dee rag waxaa jooga adag oo SNM ahaa, waana ta keentay jawaabtaanu helnay. Haddana wiig kabacdi baa xafiiskii igu yimaadeen iyagoo cajaladiisida, waxayna yidhahdeen jawaab baanu helay. Jawaabtaas waxa weeye ururkan SNM waddanka Sacuudiga gudihiisa inaan waxba ka samaynayn, dhibaato nin daalimahoo madaxweyne ay la dagaalamayaan waddankooda gudahooda, halka kana inay shiraan ayaa na la yidhi, xataa hadday guryaha ku shiraan oo dhaqdhaqaaq seemina ama lacag iska ururinayaan oo dirayaan, faraha ka qaada. Guul weyn bay ahayd markaan dadka uu sheegay, lagu dhiiraday. Accountka aanu ku lahayn Sharqiya toos baanu magaca SNM diri dhawe ugu diri jiray markay xagga qoladooyinka kale xawaaladay wax mariyaan. Taana waxaa ku guuleystay dee raggii mas-uuliyiinta sare ahaa ee joogay dalka oo ah aasaasayaashii SNM, oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistay, Axmed Jimcaale, guddoomiyihii u horreeyey, oo uu ka mid yahay, maxaan ku idhaahdaa, haddaan is iraahdo maaragtay magacii baan ilaawey, ma jeclayn inaan naaneysiisa sheego, dee magaciisii baan ilaawey, laakiin nin weyn oo mujaahid oo magac inagu leh inaan ka tagaa xun, naaneysta waan sheegayaa, raallina haylaga ahdo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Duqsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasan Aad Wadadiid ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa ka mid ah Ismaaciil Buuba. Raggaas oo ahaa lafdhabarka asaasayaasha SNM. Dhammaantood waxay ahayd niman Sacuudiga jooga, niman ka midha dhaliyey oo Sacuudiga uu ka duwanaa dalalkan kale Khaliijka ee Imaaraadka iyo Gadar. Ninkii lagu sheego SNM la masaafurin jiray, laakiin dowladda Soomaaliyeed ee dictatorkii Siyaad Barre wuu ku guul daraytay inuu Sacuudi Arabia ka dhaadhiciyo inay raggaa masaafuriyaan iyo inay joojiyaan lacagtii laga ururin jiray Sacuudi Arabia. Sharafteeda iyo magaceedana waxaa le nimankaasi guusha weyn soo hooyey. Ilaahay ka jasaa'isiiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa weeye oo kale oo iyadana xus mudan waxa weeye halkan qaxootiga markii la yimi, halkan la isugu yimi, dadka iimaanka ah hawl weyn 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 bay qabteen ooy u badheedheen. Iyaguna markii dambe waxay heleen fursad, oo fursaddan refugee ba in la noqon karo maanaan aqoon, in baasboor Ingiriis la qaadan karo si hawl yar maanaan aqoon. Waxaasoo dhan waxaa keenay cadaadiskii dadka ay ku hayeen, waayo dadku baasaboorro Soomaaliya ayay ku dhoofiyeen iyagoo 30 sano iyo 40 sano dalka deganaa. Waxaa bilaabmay markaa inay dadkii ay iskaba daayaan oo ay ka maarmaan oo jinsiyaddii Ingiriiska doontaan. Horese may qaadanin oo may doonanin, oo baasboorkooda Soomaaliga iyo soomaalinimadoodaas ay ku qanacsanaayeen, laakiin xumaantii loo sameeyey baa keentay in dadku jinsiyadihii dalkan ay qaataan. Iminkana waad ogtay bahasha sida loo jecel yahay in qofku baasboor ajnabiga qaato. Iyaguse iyagoo halkaa joogo xaqaa u leh ayayna qaadanin, oo magacooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimada ka jeclaayeen inay British qaataan iyo jinsiyad British ah. Waxaase dhaliyey uun dhibtii halkaa dadka kasoo gaadhay. Waxaan halkaasi aan jecelahayna inaan idinku xidho waxa weeye dalka waxaa soo maray dhowr iyo 87-ka markii la dilay ninka la yidhaahdo securityga haystay waqooyi Somali Hargeysa, ayaan anigu Sacuudi Arabian ka yimi. Diyaaraduhu magaalada Berbera diyaaradda Sacuudiya ayaa toos u fadhiisan jirtay, iyadoo marka dambena Xamar tegi jirtay. Markaynu soo degnay waxaa la yidhi diyaaraddii maanta casarkii bay ahayd oo lama dhaadhacayo beri ka horo, dariiqa Berbera way xidhanyo, ninkaasaa la dilay. Dadkii passengerka ahaa ilaa tobaneeye ayaanu doonayna inaanu ku daadegno Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Dadkaasi dhammaantood waxay yidhaahdeen Xamar baanu u gudbaynaa. Keligee baa soo degay dariiqa. Keligee markaan soo degay cid igama hor iman, cidna umaan sheegin inaan imanayo. Wax qarashoon markaa hayay ma jirto. Nin wanaagsan oo tagsiila ah ayaa i qaaday. Ninkiibaa qoladii horta airportka ayaa dhammaantood tiri, war dadkii dadku way noqonayaan. Anigana si yar oo hawl yar baa maaragtay immigrationka iyo wax walba waa ninkan sii daayay, keligii baabu kasoo dego, waa laysoo wada dhaway, sacbaaba laga garaacay. Berbere sidaan ku galay, dheel buu geeyey, aroortiina waan ka baxay. Laakiin waxaan ka tiriyey 11 control Berbera Iyo Hargeysa inta udhexaysa ayaana lagu baadhay. Bal waxaad qiyaastaa tiyaatarka Hargeysa ilaa halkaa baar Jabuuti waxay lagu baadhay afar jeer, afar jeer intaasi ayaana lagu baadhay. Daqadka dhibta dadka lagu hayay. Waxaa jira xilligaasi aroosyada, dadku waxay aroosi jireen duhurka ayaa hablaa la xareyn jiray, labada iyabaa la xareyn jiro oo la gelban jiro, mashxaradun baad maqlaysaa iyo baabuurista bagashay, waa labadii duhur. Waxay noqotay dadku may war miyaynu baajinaa, oo dadka qaar baa yidhi war maxaynu ka aroosanaynaa, dhibaa kanaa taagan. Intii kale fikirka loo batayna waxay noqotay isdhiibi mayno, ya salaad walba waa xilligeeda, yaanayn dib u dhigin waxba ee aynu tusno inaynu duruuf kasta ku noolaan karno. Riwaayadaha socday oo tiyaatarka laga dhigi jiro duhurka 12-kii iyo kowdiibaaba ayaa la geli jiray. Dee dhibta intaa leeg ayaa dadka lagu hayay. Waxaad hadalkana maaragtay wax jariyada xore meesha ma jirin, afar beej oo xidigta Oktobaro waxay qortaaba ay tahay uun sacbin uun, wax dhaliila iyo wax dagaaloo waddankaa laga sheegayaa ma jirto. Miidiyahoo dhami waxa weeye waa barbadhaadhnay iyo nimcaa lagu jiraa. Dee dhibtaasi maantana waxay og tahay saxaafadeenu inay markaanu gees maaragtay waxaad arkaysaa dee duruufihii lasoo maray bay extreamkii kala tageen oo cay iyo dacaayad iyo iscun iyo qof la tooxsanayo iyo maaragtay waa extreamkii kale oo maaragtay dadkii mana waxay maaragtay afka in badan baa la hayay bal hala sii daayo, laakiin inay dib laysugu noqdo oo ay wargeysadu waayo waa xubin weyn oo qiimo leh oo dadka dhisi karta, inay dib ugu soo noqdaan oy dadka maaragtay mabaadi iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo axsaabta oo maaragtay lakala shaandheeyo iyo wixii qaladoo laysu tilmaama iyo wixii horumaroo laysu tilmaamo, ganacsiga iyo dhaqankii, waxyaaba caynkaasa inay qeyb kaalintay ay buuxiso ayaan u rajaynayaa. Insha Allah way iman doontaa. Ee dadku waxay ciil u qabaan uun bal horta xorriyadda ay inta badan afka laga soo hayay inay ka baxaan. Halka kan aan intaa idinku soo koobo, waayo waxa weeye wixii dee anigu maaragtay runtii wax badan oo maaragtay aan usoo taagnaa waxaa kamid a uun adigu dadku markay lacagta aan ururinayno maanta way adag tahay, laakiin xilligaas dadku niyadda aanu haynay waxaa kamid a waxaa la odhanayaa bil mushaharkeed ayaad dhigaysaa, oon mar ahayn oo laba ahayn, qof waliba intaa bishaa uu qaato ayuu la bixinaya. Tabarucaasi way ku shaqaysaa SNM ama qurba joogaasi markaa mar walba halbooluhu u ahaa. Markii dambe iminka dhismahana waynu ognahay kaalintaynu kaga jiro, dadkeenuna ma abaal dara oo mas-uuliyadda intaynu mas-uuliyad qurba joogu hayaan waynu ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qurba joogu kaalin ka culustan ayaa looga fadhiyaa oo ah midaynta dadka, qabyaaladdu inay iyaga dhankooda ka yaraato. Waayo waxa weeye duruufaha aynu ku noolahay halkan waad aragto ethnic minority oo dhan baa isku reera. Ingiriiska aynu la joognaa wuxuu odhanayaa wasiir baan siiyey ethnic minority, xilli maxaan ku raaba xisbigii ethnic minority. Ethnic minority waa indhayartii, waa carabtii, waa afrikaankii. Ya inagu markaa inagoo gebiheenu intaynu ku joogno aad ogtahay haddaynu ree hebel iyo ree hebel noqono de waa ayaan daro weeye. Horta inaga ha inaga muuqato qurba joog haddaynu nahay midnimada iyo qarannimadu oo aan ka korro qabiilka, kabacdina aan u dhaadhicino dadkeenna. Intaasaa inaga dhiman. Taariikhdana waynu qaban karnaa, waynu qori karnaa, aan ka caawino mujaahidiinta SNM siday taariikhdooda ay u qori lahaayeen ee ubadkeennu aanu u ilaaweyn, ee taariikh wax inoo ah oo aynu kala dhaxlo inoo noqoto. Sidaasaan idinku soo afjarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.